بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aayadda 15aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wallaatii, dumarkii, ya'tiina la imaanayay, alfaaxishata, zinada la imaanayay, oo min nisaa'ikum, dumarkiina ka mid ah muslimiinta, fastashhiduu, u marageliya, calayhinna, dushooda waxaad u markhaati gelisaan, arbacatan, afar, afartaasoo minkum, idinka idinka mid ah. Fain shahiduu, hadday ka markhaati kacaan, faamsikuuhunna, ku haya oo ku xabisa, fi lbuyuuti, guryaha ku xabisa, xataa yatawafaahunna, ilaa au oofsado, almowtu, geeridu ay oofsato, aw yajcala allaahu, aw xataa yajcala allaahu, ilaa Ilaahay u yeero, lahunna, ayaga, sabiilaa, jid Ilaahay u yeero oo wax kale loo sharciyeeyo. Walladaani, labada, ya'tiyaani, la imaanayay, haa, faaxishada la imaanayay, oo minkum, idinka idinka midana, fa aaduuhumaa, dhibaateeya. Fain taabaa, hadday toobad keenaan oo wa aslaxaa, ay wanaajiyaan wixii ay fasaadiyeen oo ay fiicnaadaan, fa acriduu, ka jeesta, canhumaa, xaggooda ka jeesta. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, tawaaba, alla toobad aqbal badan oo raxiima, naxariis badane. Inama atawbatu, towbaddu waxay u sugnaatay, cala Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa toobad leh, liladiina, kuwa, yacmaluuna, samaynayay, assuu'a, xumaanta samaynayay, bijahaalatin, jaahilnimo xaal ay ku dhex sugan yihiin. Qof kastoo Ilaahay caasiyaa waa jaahile. Uma yatuubuuna, kadibna toobad keenayay, min qariibin, waqti dhowba toobad keenaya, intuu nool yahayba waa min qariibin. Fa ulaa'ika, kuwaas, yatuubu llaahu, Ilaahay baa ka toobad aqbalaya, calayhim, dushooda. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuuna ahaaday, caliiman, alla cilmi badan oo xakiima, xikmad badan. Walaysat itawbatu, towbadu uma sugnaanin, liladiina, kuwa, yacmaluuna, samaynaya, asayi'aati, dembiyada xunxun samaynaya, xataa idaa xadara, marka uu ku soo xaadiro, axadahum, midkood, almowtu, geeridu ay ku soo xaadirtana, qaala, wuxuu dhihi: innii anigu tubtu, waan toobad keenay, alaana, haddaan toobad keenaya. Walaladiina, kuwiina toobadi uma sugnaanin, yamuutuuna, dhimanaya, wahum walxaal hum ayagu kufaarun, gaale ay yihiin. Ulaa'ika, kuwa, actadnaa, waanu u diyaarinay, lahum, ayaga, cadaaba, cadaab baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliima, mu'liman, wa xanuujiya. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum. Aayaddani cinda akari ahli lcilmi waa aayad mansuukho ahoo la nasakhay weeye, ayad iyo aayadda ka dambaysaba. Bidaayadii hore Islaamka waxaa la xukumay qofta dumarka ahi marka ay zinaysato, zinadeeduna ay sugnaato, markhaatiyaal iyo caddayn ay ku sugnaato, fa amsikuuhunna fi lbuyuut, guryaha ku haya, waa la xabisayaa, bannaanka inay u baxdo looma ogola. Ilaa goormaa la haynayaa? Xataa yatawafaahunna almowt, intay ka dhimanaysa waa inay gurigeeda joogto, aysan meel u bixin, aw yajcala allaahu lahunna sabiila, ama inta ay Ilaahay u samaynayo jid iyo sabiil u samaynayo. Kadib waxaa la soo dejiyey sabiilkii baa la soo dejiyey, oo xukunkaas ah in guriga lagu hayo waa la nasakhay. Suuratu Nuur baa Ilaahay wuxuu soo dejiyey qofka zinaystay hadduu yahay qof guur soo marayna waa in la dilo, dhagax lagu dilo, la rajmiyo. Hadduu yahay qof aan guur soo marinna, Waa in lagu dhufto 100 jeedal iyo hal sano oo musaafiriin ah waa in lagu dhufto. Marka jacala Allahu lahunna sabiilan, ila Ilaahay baa sii ballan qaaday oo aw yajcala Allahu lahunna sabiilan, ama Ilaahay au jid kale u bixiyo. Walidaalika ba axaadiista saxiixa waxaa soo aroortay xadiiska Cubaadata bnu Saamit iyo qeyrkii, Nebiga sala Allahu calayh ali wasalam markii la soo dejiyey jaldiga ayaa nebigu wuxuu yihi: "Khuduu cannii, qad jacala Allahu lahunna sabiila." Iga qaata buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u yeeray sabiilan, jid buu u yeeray. Althayibu bisayibi waalbikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caami. Dadkii aan guurka hore soo marin, bikrigii iyo bikradii aan guur hore soo marin zinaystay, waxaa lagu dhufanayaa 100 jeedal baa lagu dhufanayaa, sanadna waa la musaafirinayaa. Qofkii guur soo marayna rajmun bilxijaara, dhagax baa lagu dilayaa. Dhagax ku-dilkaasi Qur-aanka wuu ku soo aroorayoo aayad lafdi ahaanteedii la nasakhay, laakiin macnaheedii au baaqi yahay baa Ilaahay soo dejiye oo ahayd: "Ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhum albattata nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim." Lafdigeedaa la nasakhay, laakiin xukunkeedu waa baaqi, oo sida sugan oo Cumar bnu Khadaab iyo qeyrkiis ka sugan waa shay haabit ah weeye xukunka aayaddaasi. Nebiguna waa fuliyey sala Allahu alay wasalam, oo Maa-is iyo Alqaamidiya gabadhii la odhan jiray iyo labadii Yahuudi iyo dadkaasoo dhan nebigu wuu rajmiyey sala Allahu alay wasalam, wuu rajmiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xukunkaa waa la nasakhay, xukunkii ahaa fa amsikuuhunna fi lbuyuut, guryaha ha lagu xabiso, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa geeridu ay oofsato, waa la nasakhay. Waxaa la mida walladaani ya'tiyaanihaa minkum, walladaani labada ya'tiyaani la imaanayay haa faaxishada iyo xumaanta la imaanayay, minkum xaal ay idinka idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa, ayagana dhibaateeya. Oo adiyadu waxay yidhaahdeen waa in afka lagu dhigo, erayo xun lagu yidhaahdo, la canaanto. Waa in gacanta lagu dhigo oo kaba iyo waxbaa lala dhici jiray, waa la dullayn jiray. Hadday markaa toobad keenaan, fa acriduu canhumaa, ka jeesta oo adiyad iyo dhibaatada ka daaya. Ayadana maxaa asal ahaanta xukunkeedu ahaa mase la nasakhay? Waxay u badan yihiin a'immadu ayaduna waa mansuukha, waa la nasakhay, oo xukunkaas ahaa labada zinaystay in adiye iyo dhibaato lagu sameeyo uun oo xoogaa la canaanto, erayo maaragtay canaana lagu yidhaahdo, la ceebeeyo, ayadana waa la nasakhay. A'immada qaarkood way kala qaadeenoo waxay dhaheen aayadda hore dumarkay u gaar tahay oo xabsiga, aayadda dambe ee fa-aaduuhumaana raggay u gaar ahay, oo gabadhana waa la xabisayay oo gurigay joogaysay, ninkana waxoogaa adiye iyo canaan iyo kaba lala dhaca iyo waxaasaa lagu samaynaya. Labadabana waa nasakhay, oo hadday zinaystaan labadiba xukun baa loo soo dejiyey. A'immada qaarkoodna waxay yidhahdeen aayadda hore sixaaqa waxa la yidhahday ku saabsanaydoo dumarka ayagu wax iska doonta, aayaddan dambe ee walladaani ya'tiyaanihaana liwaadkiibay ku saabsan tahay oo ragga wax isku doonta ayaguna. Marka labada xukunkii la yidhaahdaba ama tafaasiisha ku soo aroortay, akarka mufasiriintu waxay qabaan labada aayadoodba waa la nasakhay. Qofkii zina ku dhaca, rag iyo dumar kuu doona ha ahaado, waxaa loo kala qaadayaa uun inuu guur soo maray, inuusan guur soo marin. Hadduusan guur soo marin, markaas 100 jeedal baa lagu dhufanayaa. Hadduu guur soo marayna, rajmun bilxijaara, dhagaxaan in lagu dilo weyn.
Labadaasunbaa xukunkooda lagu soo baaqi yeelay. Inama atawbatu, towbaddu waxay u sugnaatay, cala Allaahi, Ilaahay agtiisa towbadi waxay ugu sugnaatay, liladiina kuwa yacmaluuna suu'a, xumaanta samaynaya, bijahaalatin, ayagoo jaahilnimo ku sugan. Macnaheedu ma aha in la leeyahay qofku haddii au camalka sameeyo asagoo garanaya xumaanta, asagoo garanaya hadduu sameeyo toobad ma laha looma jeedo. Ee a'immadu waxay yidhaahdeen: kullu man casa Allaha fa fiihi jahlu. Qof kastoo Ilaahay caasiya jaahilnimaa ku jirta, oo dembigan waxa u geynayaay waa nooc jahliya wey. Hadduu Ilaahay u lahaan lahaa macrifo iyo aqoon dhab ah, Ilaahay ma caasiyeen. Marka bijahaalatinta mafhuum ah, qofkii aan jahaalo u caasina wixii garanaya isaga toobad ma laha, sidaa looga wado. Uma yatuubuuna, kadibna toobad keenayay, min qariibin, mar dhowba soo laabanayay. Qariibkaana maxaa loola jeedaa? Waxaa xoog badan qariibka waxaa loola jeedaa intuu adduunyada joogo oo dhan, oo ausan kalxamaha naftu soo gaadhin, malagii nafta ka qaadaya ausan arkin baa loo jeedaa. Intaa hadday gaadho way soo socotaa oo toobad laga aqbali maayo. Markaa waxay noqonaysaa addunyaa kulluhaa qariib, adduunyadoo dhan baa wax yaroo kooban ah. Marka intaa iyadoo adduunyada jooga wax ka mid a hadduu toobad keeno, fa ulaa'ika yatuubu Llahu calayhim, Ilaahay uu ka toobad aqbalaya. Waana sida Cikrimo iyo qayrkii ka sugan iyo Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu, oo Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahay: min qariibintu waa inta u dhaxaysa maa baynahu wa bayna an yandura ilaa malaki lmowt, waa inta uusan arkin malakulmowtkii nafta ka qaaday oo aan naftu kalxamaha soo gaarin, inta ka horeyso waa min qariibin. Hadduu toobad keeno, toobadii waa laga aqbalaya. Cikrimo oo kale, addunyaa kulluhaa qariib, adduunyadoo dhani qariibkanay soo gelaysaa. Qofkaas markaa mar hadduu toobad keeno, Ilaahay usoo laabtay, fa ulaa'ika yatuubu Allahu calayhim, Ilaahay uu ka toobad aqbalaya. Wa kaana Allahu caliiman xakiima, Ilaahayna waa Alle cilmi badan oo xikmad badan. Towbaddaa la aqbalayaase waa inay leedahay shuruudii towbadda lagu aqbali jiray, waa inay leedahay, oo qofku waa inuu dembigii ka dhex baxo, waa inuu ka murugaysan yahay oo ka xun yahay. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaaba ka soo aroortay annadamu tawba, qofku inuu dembiga ka murugaysan yahay ayadaaba towbad ah, yani nooc towbadii ka mida weeye. Markaa dembigi waa inuu ka dhex baxo, waa inuu ka murugoodo, waa inuu go'aansado inuusan u laabanahayn, ikhlaas iyo Ilaahay dartii waa inay tahay, ilaa aakhiri. Walaysat itawbatu, towbadu uma sugnaanin, dad towbadu ka xidhan tahay baa la sheegaya. Liladiina kuwii towbadi uma sugnaanin yacmaluuna samaynaya asayi'aati, dembiyaday samaynayaan, xataa idaa xadara, markuu ku soo xaadira, axadahum midkood almowtu, geeridu markay ku soo xaadirto, ayuu qaala wuxuu yidhaahdaa: innii anigu tubtu laana, haddaan toobad keenay. Kaasi ma laha toobad, ma laha. Qolada labaadeen towbadda lahayn, walaladiina kuwiina wax toobadi uma sugnaanin yamuutuuna dhimanaya wahum kufaaru, ayagoo gaala ah. Qofku haba noolaade eh, mar haddii uu soo gaadho in naftiisu ay kalxamaha soo gaadho oo geeridii ku soo xaadirto oo malaa'igtii nafta qaadaysay au arko, towbadda au waqtigaa toobad keeno lama aqbalayo, waa towbad aan la aqbalahay. Nabiga waxaa ka sugan sala Allahu calayh ali wasalam inuu yidhi: ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargar. Ilaahay qofka towbadiisa wuu aqbalaa inta aan naftu kalxamaha soo gaadhin. Marka hadday naftu kalxamaha soo gaadho, towbadiisa lama aqbalayo. Kaas marka waa qofkii koobaad een toobadiisa la aqbalahayn. Qofka labaad een toobadiisa la aqbalahayn, walaladiina yamuutuuna wahum kufaar.
Wuu dhintay, gaalnimuuna ku dhintay. Markuu Ilaahay hortegay ayuu cataabay oo murugooday oo inuu toobad keeno ku talagalay. Wax toobada loo aqbalayaa ma jirta asaga. Mar hadduu adduunkii gaalnimo kaga soo tegey, ayadana toobad laga aqbalayaa ma jirto. Nebigu sala allahu alay wasalam isagoo aayaddaa fasirayaa, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha yaqbalu tawbata cabdihi maa lam yaqac ilxijaab. Ilaahay qofka towbadiisa waa aqbalaa inta aan teedka iyo xijaabku dhicin. Taasay saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, wamaa wuquucu lxijaab? Teedka dhacayaa muxuu yahay? Qaala: takhruju nafsuhu wahiya mushrika. Naftiibaa ka baxaysa isagoo mushrik ah. Mar haddii naftu ka baxda isagoo mushrigahoo kaafir billaahi ah, khalaas, asag iyo towbadii xijaab baa dhex galay. Mar dambe towbad isma arki doonaan, toobad dambe isma arki doonaan. Marka walaladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliiman. Xaalad saddexaad baa jirta oo ayadana toobadda aan la aqbalin. Xaaladdaa saddexaad waxaa weeye cinda tuluuci shamsi min maqribiha, marka adduunyada la rogayo ee qoraxdu meeshii galbeedkay u dhici jirtay ay ka soo baxdo, maalinkaana asagana wax toobadoo la aqbalayaa ma jiro. Xataa dadkii noolaa ee maalinkaa taagnaa toobad laga aqbali maayo. Oo yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran baa inoo imaan doonta. Qofkaan hore usii rumayn oo iimaan u yeelana iimaan laga aqbali maayo. Kii iimaan lahaa laakiin aan camal saalixa sii samayninna, camalkii saalixa ahaa maalinkaas lagama aqbalayo. Saddexdaa wixii ka sokeeya qofku weli fursad buu haystaa. Intaan naftu kalxamaha soo gaarin, gaalnimada kumuusan dhimaninoo weli waa nool yahay, qoraxduna meeshay u dhici jirtay kama soo bixin. Wixii intaas aan ahayn fursad buu haystaa. Waktigii au toobad keenaba Ilaahay toobadda uu ka aqbalaya. Waxa ugu weyne laga toobad keenaayo waa gaalnimada iyo shirkiga, oo ayadana Ilaahay waa ka toobad aqbalaya hadduu si sax uga toobad keeno. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, laa yaxilu xalaal idiinma aha lakum idinka an tarisuu inaad dhaxashaan annisaa'a dumarka inaad dhaxashaan karhaa qasab aad ku dhaxashaan oo ku guursataan. Walaa tacduluuhunna ha u diidina, ama walaa tacduluuhunna ha warwareejinina, litadhabuu saad ula tagtaan bibacdi maa qayb wax ka mida aataytumuuhunna aada siiseen oo meherkoodii, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin foolxumo oo mubayina cad. Wacaashiruuhunna la dhaqma oo bilmacruufi wanaag kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna haddaad karaahiyeysataan, facasaa waxaa la arkaa an takrahuu inaad nacdaan shay-aa shay aad karaahiyeysataan, wayajcal allaahu Ilaahayna aw yeelo fiihi shayga aad karaahiyeysanaysaan khayran kasiiraa khayr badan aw dhex dhigo. Laa yaxilu lakum an tarisu nisaaa karhan. Caado iyo dhaqan hore oo jaahili oo jiri jirtay baa lagu diidayaa. Caadadaas iyo dhaqankaasi wuxuu ahaan jiray ninku hadduu dhinto xaaskiisa waxaa dhaxal u lahaan jiray qaraabadiisa iyo ehelkiisa. Yacni xaasku waxay ka mid ahaan jirtay waxyaalaha la dhaxlayo. Markaa reerkii ayaa dhaxlaya oo hadday rabaan ninkay rabaan bay u guurinayaan, hadday rabaanna uba guurin maayaana way iska joogaysaa, waa dhaxal. Ninka loo guurinayana qasab baa loogu guurinayaayo, dee dhaxal buuba u leeyahay say u aaminsanaayeen. Waa jaahiliya, waa la diiday. Laa yaxilu lakum xalaal idinma aha an tarisu nisaa'a dumarka inaad dhaxashaan karhaa mukrihiina xaalaatihiin kuwa qasbaya, laydinma ogola. Waxaa caadadaas la mid ahoo Soomaalidu lahaan jirtay caadada dumaasha ee qasabka ah.
Oo markuu nin dhinto, gabadha laga dhigayo ka'annamaa ninka dhintay walaalihiis ama ilma adeeradiis, guurkeeda inay iyadu keliya leeyihiin. Oo mararka qaarkood malaa deegaanada way ku kala duwan yihiin oo laga yaabo hadday nin kala guursato in lalaba dagaalamo oo reerkii gogol loo dhigto oo la yidhaahdo, gabadh dumaal noo ahayd baad naga guursateen. Marka waa dhaqan jaahiliya wey. Gabadha markuu ninkeedu ka dhinto ee ay ciddada ka baxdo, ayadaa ikhtiyaar leh hadday walaalkiis guursanayso, hadday ina adeerkii guursanayso, hadday cid kale guursanayso, hadday iskaba dhaafayso, ayadaa khiyaar. Marka xataa haddii dan loo arko, la yidhaahdo ilmihii adeerkood ha koriyo oo maaragtay ha ka agdhowaado la yidhaahdo, waa inay iyadu raalli ku noqoto, oo inay ninkaa guursato oo ay reer u noqoto, waa inay iyadu raalli ku noqoto. Amaa in dhaxal laga dhigo aan la taaban karin waa dhaqan jaahiliyo in ugu dambeeya meelaha qaarkood. Walaa tacduluuhunna, ha meermeerinina oo ha warwareejinina, litadhabuu, saad ula tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen wax ka mid ah. Yacni gabadhii wuu dhibayaa oo noloshuu ku adkaynayaa, asagoo ujeedkiisu aw yahay inay meherkeeda ka tanaasusho ama meherka qayb ka mida ay ka tanaasusho. Markaa furi maayo, reer ahaana u dhaqan maayo, ujeedkiisuna waxaa weeye aakhirka inay gaadho inay tidhaahdo meherna kaama rabee, warqadayda unsii. Waa dulmi weeyaan. Hal xaalad baa laga soo reebay: ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin mubayina, faaxisho caddaan badan inay la yimaadaan mooyaane. Wax walba faaxishaabaa soo gelayso, inay zine iyo xumaan samaysabaa soo gelaya, inay ninka warkiisa diiddo oo naashiso noqoto oo saaxibatu cisyaan ay noqotabaa soo gelaysa. Mararkaas oo kale waxaa la ogol yahay ninku inuu gabadha ka dalbado khulci, yacni inay madaxeeda furato, maadaama asaga xaggiisa dhibaata ka imaanay ee dhibta iyo faaxishada iyo foolxumaanta lagu kala tegaya ay xaggeeda ka timid. Waxaa loo ogol yahay inay madaxeeda furato, oo Suurat lbaqara aynu kusoo marnay: walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhuna shay-an ila an yakhaafa an laa yuqiima xuduud Allah, fain khiftum an laa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fima iftadat bih. Ayaan soo marnay. Xaaladaas ayada ah mooyaane inta kale lama ogola gabadhii inuu meermeeriyo oo noloshii ku silciyo si ay aakhirka ugu qasbanaato inay meherkeedi ka tanaasusho ama wax ka mida ka tanaasusho. Wacaashiruuhunna, kula dhaqma, bilmacruufi, macruuf iyo wanaag kula dhaqma. Macruufku wax go-an oo gaara maaha, wax walba oo wanaagsan ayaa macruuf lahaa min kulli jaanib, xagga hadalka hadday noqoto, xagga waxsiinta, xagga dhaqanka, wixii curfiya oo wanaagsan oo dhan baa macruufka la dhahaa. Fain karihtumuuhunna, dumarka haddaad karaahiyeysataan, facasaa, waxaa la arkaa, an takrahuu shay-an, shay inaad kahataan oo karaahiyeysataan, oo wayajcal Allaahu fiihi, Ilaahay shaygaa dhexdiisa aw yeelo, khayran kasiiraa, khayr badan aw yeelo. Yacni Ilaahay isagaa og xaaladaha iyo meesha wax ku dambaynayaan. Waxaa laga yaabaa xaas ausan jeclayn ama au karaahiyeysanayo ayaa waxaa laga yaabaa intuu isaga sabro oo isaga maaragtay dulqaato in Ilaahay khayr ka siiyo. Ilmo wanaagsan oo anfaca baa laga yaabaa in Ilaahay ka siiyo. Way badantao, waa la arkaa. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, xaas inaad bedelataan, makaana zawjin, xaas kale booskeeda aad ku bedelataan, wa aataytum, walxaal aataytum, aada siiseen, ixdaahunna, dumarkaa mid ka midana aada siiseen, qinqaaraa, xoolo tiro badan aada siiseen, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu, xaal aw xoolahaa ka mid yahay, shay-a, waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, miyaad qaadanaysaan, buhtaana, been abuur, iyo wa ismaa, dembi, dembigaasoo mubiinaa, cad.
Wa kayfa sideebaad ta'khuduunahu u qaadanaysaan, waqad afdaa, walxaal qad afdaa aw gaadhay oo aw jimaacay, bacdukum qaarkiin, ilaa bacdin qaarka kale, ay gogol idin dhex martay oo gabadhu ay meherkii wada yeelatay. Wa akhadna, walxaal akhadna ay qaadeen, minkum xaggiinna ay ka qaadeen, miisaaqa ballan ay ka qaadeen, qaliidaa la adkeeyey. Walaa tankixuu ha guursanina, maa man dumar oo nakaxa ay guursadeen, aabaa'ukum aabbayaashiin ay guursadeen, oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, ilaa maa qad salafa wixii horreeyey mooyaane, jaahiliye iyo wixii dhacay ayaga iska dhaafa. Innahu arrinkaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo iyo wamaqtaa wax Ilaahay cadhigeliya, wasaa'a una xumaaday, sabiilaa jid loo qaadana jidka ugu xumaaday buu ahaaday. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin, ninku hadduu doonayo xaas aw qabay inuu furo oo aw mid kala guursado, ama aw furo walow mid kaleba yuusan guursanin, oo dee inta badan baa iska qaalib ah ninka markay xaas kala tagaan inuu xaas kala guursado, sida badan baa iska qaalibkaaba ah. Wa aataytum aada siiseen, ixdaahunna dumarkaa la faaruqayee la furayo mid ka mida aada siiseen, qintaara xoolo tiro badan. Qintaarku waa xoolaha aadka u badan. Falaa ta'khuduu minhu shay-an, xoolaha wax ka mida ha ka ceshanin oo ha ka qaadina. Ilaahay wuxuu yihi ata'khuduunahu miyaad qaadanaysaan, buhtaanan asagoo been abuur iyo xaaraan iyo wa isman mubiina iyo dembi cad isagoo ah. Yacni gabadh aan mudanin in xoolihii meherka ahaa wax ka mida lagala laabto. Haddii xoolihii meherka ahaa lagala laabto waa buhtaan, waa xaaraan iyo been abuur sharciga Ilaahay khilaafsan, waa ismi mubiin oo cad. Saasay ka dhiganta. Wixii laga soo istisnooday oo masalada khulciga ah waynu soo sheegnay. Marka waxay ka qaataan culimadu meherku inuusan xad lahayn oo xad go-an oo meherka aan lagana yarayn karin lagana badin karin ma jiro, maadaama qintaarku waa xoolo badan wey. Haddana sidaasay tahay baa waxaa la taxdiidiyey oo la dhiirigeliyey meherka in la yareeyo, oo barakada guurka waxaa lagu sheegay inay barakadiisa ka mid tahay aysaruhu mu'uunatan, midba midkuu ka qarash yar yahay, ka meher yar yahay, uu ka barako badan yahay, ayuu nebigu yihi sala allahu alayh ali wasalam. Cumarna radia allahu tacaala canhu markuu khudbadeeyey wuxuu yidhi dumarka meherkooda yaan la qaaliyey. Meherku hadduu sharaf iyo magac ahaan lahaa ama alla kacabsi iyo wanaag au ahaan lahaa, Nebi Muxamed sala allahu alayh ali wasalam xaasaskiisii iyo hablihiisii ayaa meher badan lagu meherin lahaa. Yani meherka lagu meheriyey wax yar oo koob kooban ah. Bal hadda marka la qiyaaso qiimaha inta ugu badan maaragtay lagu meheriyey waa iska $1000 oo kale wey. Ama $1000 iyo wax ka yar ayaa zawjaadka nebiga iyo gabdhihii nebigaba lagu meheriyey sala alla alay wasalam. Marka yani hadduu sharaf ahaan lahaa meher la badiyo ama qofka karaamadiisa iyo qiimihiisa au qeyb ka yahay, dee ayagaa qiimahooda iyo karaamadooda la badin lahaa, soo maa? Laakiin karaamada qofka iyo qiimihiisa shaqo kumada meherka. Waxyaalaha mafaahiimta khaldanta ee laga yaabo in dhalinyartu maaragtay ay ku kalsoon yihiin baa laga yaaba. Gabadha in meherkeedu yar yahay, inuu badan yahay, qiimaheeda iyo qadarinteeda iyo ka qowskeeda midna shaqo kumada. Marka waxaa la diiday marka in meherkii wax ka mida laga qaato. Wa kayfa ta'khuduunahu, oo see u qaadanaysaan meherkaas, waqad afdaa xaal aw gaadhay, bacdukum qaarkiin, waa raggii, ilaa bacdin qaarka kale aw gaadhay oo dumarkii ah. Ifdaagu waa jimaac iyo gogashii weeyaan, oo sharciga marka laga hadlayo si asturan baa loo sheegaa. Jidhkiinu isgaadhay oo gogoli idin dhex martay, gabadha sideebaad hantidii aad ku meheriseen uga qaadanaysaa? Macnaha waxay ka dhigan tahay ninka iyo gabadha haddii gogoli dhex marto, gabadhu meherkoo kaamila bay yeelataa, meherkii oo dhammaystiran bay yeelataa.
Haddayse ismehersadeen kadibna ay kala laabteen oo meher loo magacaabay, nisfulmeher bay yeelataa. Haddaan waxba loo magacaabinna mutcaa la siiyaa. Suurat Albaqara iyo faahfaahintaa kusoo marnay. Marka idinkoo afdaa bacdukum ilaa bacdin, qaarkiin qaarka kale aw gaaray oo gogol idin dhex martay, sidee uga qaadanaysaan? Waa kama qaadan kartaan wey. Wa akhadna walxaal akhadna ay qaadeen minkum xaggiina miisaaqo, ballan ay idinka qaadeen, ballankaasoo qaliidaa adag. Ballankaa adag muxuu yahay? Akarka mufasiriintu waxay leeyihiin waa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Marka qofka loo guurinayo, ballan min Allahi iyabaa lala gelayaa oo ah gabadhaa inuu ama si wanaagsan u dhaqdo ama si wanaagsan inuu isaga sii daayo. Labadaa wax udhexeeya inuu sii jiro. Waa ballan, yani caqdiga sharciga ah ee la caqdinayo, loo xiray, lagu meherinayo, ayaa wuxuu wataa ballan adag oo ah imaa an tumsikahaa bimacruufin, imaa inaad si wanaagsan u haysatid oo reerkuugu ahaato, wa imaa an tutalliqahaa biixsaani, inaad si samafal iyo adoon dhibaataynina aada isaga fasaxday oo isaga sii dayso. Walaa tankixuuha guursanina maa nakaxa aabbaa'ukum. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa iyo midda ka sii dambaysa waxay tilmaamayaan dumarka aan guurkoodu xalaasha ahayn, dumarka aan la guursan karin. Waxaa ugu horeysa walaa tankixuuha guursanina maa man dumar oo nakaxa ay guursadeen aabbaa'ukum dumarkii aabbayaashii oo min annisaa'i dumarkii ka mid. Qof dumarahoo aabihii guursaday inuu guursado lama ogola, way ka xaaraamoobeysaa. Ilaa maa qad salafa, wixii tegay oo horeeyey mooyaane. Yacni islaamka ka hor waxyaalihii jaahiliga ahaayee dhacay ayaga hadda la idinma raacayo oo la idiin qabsan maayo, waayo jaahiligaaba la iska ahaa, axkaam lama aqoonin, diin Ilaahay lama aqoonin. Marka wixii salafa tagay ee isagu horreeyey la idiin qabsan maayo, laakiin wixii hadda ka dambeeya ninna ma guursan karo xaas aabihiis guursaday, ma guursan karo. Waxaa Ilaahay tilmaamay markaa inahu guursigaas aw ninku guursada gabadha aabihii guursaday kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, foolxumo, waa zino, iyo wa maqtaa, iyo wax Ilaahay u cadhoodo. Wasaa'a wuuna xumaaday sabiilaa, jid la marana jidkaasi kuwa ugu xun buu ku jiraa. Marka waa la xarimay oo waa la diiday. Bal waxaa sugan oo xadiis saxiixa ku soo arooro Musnad Axmed iyo qeyrkii ku sugan, Nebigu sala Allahu alayh ali wasalam inuu diray ninkii la odhan jiray Alxaaris ibna Camrin iyo ciidan uu wato, loona diray inuu soo dilo nin la odhan nin guursaday imra'ata abiihi, xaaska aabihiis oo xaaska aabihii ka dhintay nin guursaday buu Nebigu ugu diray calayhi salaatu wasalaam, an yadriba cunuqahu, inuu soo dilo ayuu Nebigu u diray sal alla alay wasalam. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: xurimat waxaa la xaaraam yeelay calaykum, dushiina waxaa la idinka xaaraam yeelay ummahaatukum, nikaaxu ummahaatikum, hooyooyinkii inaad guursataan baa la idinka xaaraam yeelay, iyo wa banaatukum, iyo gabdhihii aad dhasheen iyo kuway sii dhaleen, iyo wa akhawaatukum, iyo gabdhihii idinla walaalka ahaa, iyo wa cammaatukum, iyo eedooyinkiin, iyo wa khaalaatukum, iyo habaryarihiin, iyo wa banaatul akhi, walaalkaa gabadhii aw dhalay, iyo wa banaatul ukhti, iyo gabadha walaashaa iyo gabdhihii ay dhashay, iyo wa ummahaatukum, iyo hooyooyinkii, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey, iyo wa akhawaatukum, iyo gabdhihii idinla walaalka ahaayoo min alradaacati, xagga nuugmada idinkala walaalka ahaa, iyo wa ummahaatu nisaa'ikum, iyo xaasaskiina xaasaskaa hooyooyinkood, iyo warabaa'ibukum, iyo gabdhihii xaasaskiinu dhaleen, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum, Laab dhabtiinna ku sugnaa iyo gurigiinna oo min nisaa'ikum dumarkiinu ay dhaleen, allaatii dumarkaasoo dakhaltum aada u galmooteen bihinna ayaga. Fain lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum bihinna kuwa gogol la yeeshay, falaa junaaxa calaykum wax dembiyi dushiinna ma ahaanin. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinu xaasaskii ay qabeen baa laydinka xaaraam yeelay, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiina ka ahaaday. Wa an tajmacuu iyo inaad kulmisaan bayna alukhtayni laba gabdhood oo walaala ah, eedadii iyo habaryartiina waa la mid, ilaa maa qad salafa wixii horeeyey ee jaahiliyadii dhacay mooyaane. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna gafuuraa alla dhaafid badan oo raxiimaa naxariis badan buu ahaaday. Waxaa laydinka xaaraam yeelay hooyooyinkii in la guursado, iyo wa banaatukum iyo gabdhihii aada idinku dhasheen. Markaa gabadhii aada dhashay waxaa la mida wax allaala wixii iyada kasii farcama, oo tii ay sii dhashay, tii ay sii dhashay. Gabadhaasi hadday wiil dhasho, gabadha aw dhalay ilaa aakhiri, bintadaadii iyo wixii bintadaada ka farxamay. Iyo wa akhawaatukum iyo gabdhihii walaalihii lahaa, waa saddex, ayaguna saddexba waa ka xaaraan. Tada shaqiiqada, midda liabka, midka liamka liumka ah, saddexdiiba waa xaaraan. Wa cammaatukum iyo eedooyinkii, ama shaqiiqa ama liab isku mid wey. Wa khaalaatukum iyo habaryarihiin waa sidoo kale, ayaguna waa xaaraan. Laakiin ayaga wixii ka farcamay xaaraan maaha. Wixii ayaga ka farcamay cammaadka iyo khaalaadka furuucdooda wixii ay sii dhaleen iyaga lama xarimo. Wa banaatul akhi, walaalku gabadhii aw dhalay, waa mid yaro adeerka u ahaa qofka lala hadlaya mukalafka. Iyo wa banaatul ukhti iyo walaashu gabdhihii ay dhashay, waa kuwa abtiga u ahaa. Marka kuwaas iyo iyaga wixii kasii farcama, iyaga wixii kasii farcamaana waa la mid. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, ummahaadkii iyo hooyooyinkii idin nuujiyey oo ilmuhu awnaaskeeda jaqay radaac muctabara. Radaaca muctabarka aana laba shardi buu leeyahayoo ilmuhu markuu nuugayo waa inuu yahay duuna alxawleyn, 2 sano waa inuu ka yaryahay, waana inuu nuugaa 5 jeer oo kala tagsan oo caano caadiya oo au ku noolaan kara au ka nuugo. Labadaa shardi baa loo shardinaya. Marka labadaa shardi maxaa ku baxaya? Qofku haddii au 2 sano ka weyn yahay, wixii aw nuugo ee nuugma ahay taxriim ma keenaan, xaaraamnimo ma keenaan. Haddii 2 sano au ka yar yahay laakiin ausan khamsa radaacaat, shan nuugmo oo kala duwan ausan nuugin, ayadna taxriim ma keento. Xadiidu Jaabir iyo qisadiisa ku soo aroortay oo soo aroortayna waa masale khaas ahoo qadiyad gaar ah oo si gaara sharcigu u xukumay weeye. Masale xukun sharciga caama laga qaadanaya maaha. Waxaa kaloo laydinka xarimay wa akhawaatukum, gabdhihii walaalihiina ahaayo min alradaacati xagga nuugmada idinkala walaalka ahaa. Marka midda xagga hooyo xagga nuugmada kala walaalka ah laba siyood bay ku timaadaayo. Mar waxay ku timaadaa hooyadii qofka nuujisay ayaa dhashay, yacni hooyadii ku nuujisay ayadu kumay dhalin laakiin way ku nuujisay, middaasaa dhashay. Qaabka labaad ay ku timaadaana waxa weeye hooyadani midkiina ma dhalin laakiin labadiina way idin wada nuujisay, labadiinaba way idin wada nuujisay, walaalaad noqonaysaa. Oo hooyaa waxay nuujisay laba caruura oo aysan midna dhalin, labadaa caruurta caanaheedaa walaalaynaya, walaalay noqonayaan. Marka waa xaaraan, ayagana lama guursan kara. Marka wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiina aada qabtaan hooyooyinkood, waa sodohdii weeye.
Ayagana waa guurkooda waa xaaraan. Warabaa'ibukum waa jamcu rabiibatin. Ninku xaaska aw qabo gabadha ay dhashay baa la dhahaa. Marka waa gabadhii xaaskiisu dhashay oo hooyadeed qabay, hooyadeed guursaday. Allaatii taasoo fii xujuurikum, dhabtiina ku jirtay oo idinla noolay. Yacni marka la leeyahay idinla noolay, macnaheedu ma aha haddaysan kula noolayna meel kale ku nooshahay waad guursan kartaa looma jeedo. Ee qeyd aqlabiya baa la dhahaayo, inta badan dee gabadh yari hooyadeed bay iskala nooshahay, inta badan saasaa qaalib ah. Ma ahana lagama qaadanayo haddii ay guri kale ku nooshahay ama aysan adiga gurigaaga ku noolayn inaad guursan kartid looma jeedo. Shardi kalaa loo shardiyo, allaatii dakhaltum bihinna. Gabadha rabiibada ay markay xaaraam noqonayso waa marka ay hooyada iyo zawjkan is arkeen oo gogol dhex martay. Waana farqi u dhexeeya labadooda midba kii au guursado. Haddii au hooyadii caqdiyo oo meher ugu dhaco, laakiin aan wax gogoli dhex marin, gabadhii ay dhashay xaaraan kama noqonayso, liannahu shardi waxaa laga dhigay allaatii dakhaltum bihinna. Marka ay gabadhu xaaraan noqonaysaa waa marka zawjkan iyo hooyadii is arkeen ee gogol dhex martay. Laakiin haddaan gogoli dhex marin ee caqdi keliyaa dhacay, gabadhu xaaraan noqon mayso. Waxaa sidaa cagsigeeda ah, hadduu gabadha mehersado, hooyadu xaaraan bay noqonaysaa, gabadha ha is arkeen ama yay is arkeen, waa isu cagsi macnaha. Oo haddii gabadhii meher ugu dhaco, hooyadu way ka xaaraam noqonaysaa hooyadaas, gabadha ha is arkeen ama yay is arkeen. Marka gabdhuhu waxay hooyada ku xaaraameeyaan bilcaqdi keliya, meher keliya, laakiin hooyooyinku waxay gabadha kaaga xaaraameeyaan bidukhuuli calayhina, in gogol dhex marto. Fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum. Waxaa kaloo la xarimay wa xalaa'ilu abnaa'ikum. Xalaa'il waa jamcu xaliilatin. Xaliiladu waa zawjada. Xaliila ayaa xalaa'il lagu jamciya, waa zawjaat, zawjaatu abnaa'ikum, wiilasha aad dhasheen gabdhihii ay qabeen, gabdhihii ay guursadeen ayaa la idinka xaaraamaya. Oo mar haddii wiil aad dhashay aw guursaday, caqdi dambe oo kuu qaban karaa ma jiro, taxriim mu'abaday kaa xaaraam noqonaysa. Waxaa shardi laga dhigay aladiina wiilashaasoo min aslaabikum, dhabarkiina ka soo baxay. Waxaa meeshaa lagu saarayaa, waagii hore waxay lahaan jireen wax la yidhaahdo tabani. Wiil awsan dhalin buu dhahayaa waa wiilkaygii, gabadha au guursadana wuxuu arkaa inay ka xaaraam tahay, oo wiilkay u ogolaan jireen inuu aabbihii xaaskiisa guursado, laakiin aabbuhu inuu wiilkiisa gabadha au ka dhintay guursado may u ogolaan ama uu soo furay. Saa daraaddeed Zaynab bintu Jaxshin radia allahu tacaala canhaa markii Zayd furay in nabiga loo guuriyey sala alla alay wasalam, waxay ahayd dabartir la dabar tirayo caadadaas iyo dhaqankaa xun. Oo maadaama waagi hore Zayd la odhan jiray Zayd ibnu Muxamed ay dadku odhan jireen, markuu Zaynab furay radia allahu tacaala canha, dadku waxay u arkayeen nebigu inuusan guursan karin. Nebiga waa loo guuriyey sal alla alay wasalam. Sababta loogu guuriyey caadadaa xuntaa meesha laga saara bay ahayd, sida Qur-aanku sheegay. Waxaa kaloo la xarimay wa an tajmacuu, inaad kulmisaan, bayna alukhtayni, labadii gabdhood inaad kulmisaan oo walaalaha ahaa. Oo laba gabdhood oo walaala ah caqdi laysuguma keeni karo, laakiin hadduu midood furay oo ay ciddadii ka baxday, ta kale wuu guursan karaa. Hadday midi ka dhimatay, ta kale wuu guursan karaa. Waxaa sidaas la mid ah bayna almar'ati wa cammatiha wa bayna almar'ati wa khaalatiha, gabadha iyo eedadeed iyo gabadh iyo habaryarteed.
Caqdi laguma kulmin karo, laakiin hadday middood kala tagaan ama middood ka dhimato, deeta kale wuu guursan karaa. Ilaa maa qad salafa, wixii tegay mooyaane hore, dee wixii hore tegay Ilaahay ha cafiyo weeyaan. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday gafuuran, alla dhaafid badan oo gafuura, alla dhaafid badan oo raxiima, naxariis badan buu Alla ahaaday. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wa alihi wasalam.